Dhalinyaro, soo dhowaada kuna soo dhowaada muuqaal aad u xiiso badan. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa si walaaltinimo ah inaad channelka Hoyga Filimada subscribe igu saarto, waayo subscribe-taadu waxay noo tahay dhiiri dhalin. Like-tana saar si aan muuqaalada usoo badino. Saxiib, like-ta waxbana hanaga bakhiilin. Waan ku mahad celinaya haddaad intaa ii samaysay, mahadsanid. Haddana inoo bilaaba muuqaalka. Filimku wuxuu ku bilaabmaa Gru oo ah villain aad u weyn oo jecel inuu dhibaato sameeyo. Wuxuu galaa makhaayad aad u mashquul badan si uu quraac u cuno, laakiin safku aad buu u dheer yahay. Sidaas darteed wuxuu isticmaalaa qalabkiisa oo wuxuu qaboojiyaa dhammaan dadka makhaayadda ku jira, kadibna wuxuu qaataa dhammaan cuntada uu rabo, wuxuuna ka baxsadaa isagoo raacaya gaarigiisa rocketka ah ee tiknoolajiyada sare leh. Markuu guriga yimaado, wuxuu muran la galaa deriskiisa Fred Macdade, sababtoo ah eyga Fred ayaa mar walba qas ku sameeya beerta Gru. Gru wuxuu gudaha u galaa guriga, halkaas oo xayawaankiisa la yidhaahdo Kile uu sugayo isagoo gaajaysan. Isla markaas saddex gabdhood oo yar oo ka yimid xarun agoomeed ayaa albaabka soo garaaca iyagoo iibinaya buskud. Magacyadoodu waa Agnes, Margo iyo Edith. Gru wax dan ah kama laha. Isla markiiba wuu iska diraa isagoo marmarsiiyo samaynaya. Dhanka kale, Kile weli wuu ku dhibayaa cunto awgeed. Markaas ayaa Dr Nefario kasoo muuqdaa wicitaan muuqaal ah. Wuxuu Gru u sheegaa in qof xaday ahraamta weyn ee Giza, qofkii sidaas sameeyeyna hadda loo tixgelinayo villainka ugu weyn dunida. Dadka adduunka oo dhan arrintaas way la dhaceen, waxaana hadda dhammaan villainadii kale u muuqdaan kuwa daciif ah, xitaa Gru. Gru wuu xanaaqaa. Wuxuu isla markiiba u yeeraa dhammaan minionskiisa warshada. Wuxuu galaa qol gaar ah oo dharka villainka lagu xirto, kadibna wuxuu u dhaadhacaa laabtiisa qarsoon ee dhulka hoostiisa ah. Boqolaal minions ah ayaa ku sacbinaya markuu soo galo. Gru wuxuu u sheegaa in cinwaanka dembiga ugu weyn ee qarniga hadda uu haysto qofkii xaday ahraamta, taasna ay dhaawacayso sumcadiisa. Wuxuu xusuusinayaa in iyaguna ay hore u xadeen Statue of Liberty iyo Eiffel Tower, laakiin hal dhibaato ayaa jirta. Kuwii ay xadeen waxay ahaayeen nuqulo yar yar oo keliya. Minionskii way niyad jabaan. Gru markaas wuxuu ku dhawaaqaa in uu qorshaynayay wax aad uga weyn xatooyada ahraamta, dembi aad u weyn oo xitaa taariikhdu iloobi doonin. Wuxuu shaaciyey qorshihiisa, iyada oo ay caawinayaan Dr Nefario iyo hub cusub oo ka yimid shaybaar qarsoon oo la yidhaahdo Shrink Ray. Waxay yarayn karaan shay kasta. Marka ay helaan Shrink Rayga, waxay fulin doonaan xatooyadii ugu weynayd ee taariikhda adduunka. Waxay xadi doonaan dayaxa. Minionsku aad bay ugu farxaan, laakiin marka hore waa inay xadaan Shrink Rayga. Isla markaas Dr Nefario ayaa mar kale soo waca. Wuxuu uga digaa Gru in aysan awoodin hawshan sababtoo ah lacag ma haystaan. Gru wuxuu si kalsooni leh u yidhaahdaa waxay lacag ka amaahan doonaan bangiga. Dhanka kale, saddexdii gabdhood ee buskudka iibinayay waxay ku laabtaan xaruntoodii agoonta oo ay maamusho haweeney hunguri weyn oo la yidhaahdo Miss Hattie. Edith waxay weydiisaa haddii qof yimid si uu u korsado, laakiin Hattie si qabow ayay u sheegtaa in qofna uusan rabin gabdho aan faa'iido lahayn. Kadib si xanaaq leh ayay u weydiisaa inta buskud ee ay iibiyeen. Margo waxay sheegtaa inay iibiyeen afar saddex mini mints iyo hal sideed Coconuts. Miss Hattie aad bay u xanaaqdaa, waxayna ku hanjabtaa inay ku xiri doonto sanduuqa ceebta haddii aysan beri iibin buskud badan. Dib ugu noqoshada Gru, hooyadiis ayaa soo wacda si ay ugu jeesjeesto, iyadoo si kaftan ah ugu hambalyeynaysa xatooyada ahraamta, inkastoo uusan isagu xadin. Gru wuu ceeboobaa. Kadib wuxuu aadaa Bank of Evil, bangi qarsoon oo dhulka hoostiisa ah oo amaah siiya villainska oo keliya. Halkaas wuxuu kula kulmaa villain kale oo la yidhaahdo Vector oo ku faanaya tiknoolajiyadiisa. Gru wuu iska indha tirayaa isagoo aan ogeyn in Vector uu yahay qofkii xaday ahraamta. Wax yar kadib Gru wuxuu la kulmaa maareeyaha bangiga Mr Perkins. Gru wuxuu sharxayaa qorshihiisa xatooyada dayaxa, laakiin Perkins wuu diidaa inuu maalgeliyo. Sababtu waxay tahay Gru weli ma helin Shrink Rayga, bangiguna lacag kuma bixin doono qorshe aan hubkiisa la helin. Perkins wuxuu markaas u sheegayaa in villainka ugu weyn hadda uu yahay Vector, ninkii xaday ahraamta. Gru wuu yaabaa. Mr Perkins wuxuu si cad ugu sheegayaa haddii uu rabo amaah, marka hore waa inuu xadaa Shrink Rayga. Gudaha shaybaar qarsoon, saynis yahano ayaa tijaabinaya Shrink Rayga. Waxay ku toogtaan maroodi weyn, waxaana hortooda maroodigii si degdeg ah ugu yaraadaa cabir aad u yar. Isla markaas Gru iyo minionskiisa ayaa soo gala, iyagoo adeegsanaya qalab iyo wada shaqayn. Mid ka mid ah minionska ayaa xadda Shrink Rayga oo si degdeg ah ugu rida kabsal. Gru wuu dabaaldegayaa guusha xatooyada, laakiin ka hor inta aysan baxsan, Vector ayaa si lama filaan ah uga soo muuqda. Isagoo isticmaalaya qalabkiisa ayuu Shrink Rayga ka xadaa markabkii Gru. Gru wuxuu ku amraa minionskiisa inay weeraraan Vector, laakiin Vector si fudud ayuu uga baxsadaa weerar kasta. Wuxuu dib ugu toogtaa Shrink Rayga, wuxuuna yareeyaa markabka Gru, kadibna wuu baxsadaa isagoo wata hubka. Gru aad buu u xanaaqaa. Dhanka kale, saddexdii gabdhood ee agoonta ahaa waxay habeenkii tukadaan iyagoo rajaynaya in maalin uun waalid wanaagsan korsado. Waxay ka daaleen Miss Hattie iyo naxariis darideeda. Ugu dambayn way seexdaan. Subaxdii xigtay Gru wuu isqariyaa isagoo isku dayaya inuu galo qalcadda Vector si uu Shrink Rayga dib ugu helo, laakiin Vector si degdeg ah ayuu u ogaadaa. Wuxuu xanibaa dhammaan isku dayada Gru, xitaa wuxuu ku ridaa gantaalo. Gru si dirqi ah ayuu uga baxsadaa. Isla waqtigaas Gru wuxuu arkaa wax xiiso leh. Saddexdii gabdhood waxay buskud ka iibinayaan albaabka Vector. Vector aad buu u jecel yahay buskudkaas, sidaas darteed si farxad leh ayuu gudaha ugu casuumaa. Taasi waxay siisaa Gru fikrad. Wuxuu isticmaali karaa gabdhaha si uu ugu galo qalcadda Vector. Wuxuu wacaa Dr Nefario oo dalbada Cookie Robots isla markiiba. Kadib Gru wuxuu aadaa xarunta agoonta si uu u korsado gabdhaha. Wuxuu been u sheegaa Miss Hattie oo bixiya macluumaad been ah si uu guriga ugu kaxeeyo. Gabdhuhu aad bay ugu farxaan. Ugu dambayn waxay ka baxeen gacanta Miss Hattie. Miss Hattie si farxad leh ayay Gru ugu soo bandhigtaa gabdhaha iyadoo u sheegaysa inuu yahay dhakhtar ilkaha. Gru si qasab ah ayuu u dhoola cadeeyaa. Dhanka kale, Vector wuxuu qalcaddiisa ku yaraynayaa wax kasta oo uu arko isagoo madadaalo ka dhiganaya. Mr Perkins ayaa soo waca Vectorna si kibir leh ayuu u sheegaa in Gru uusan xadi karin dayaxa isagoo aan haysan Shrink Rayga. Gru wuxuu gurigiisa yimaadaa isagoo wata gabdhaha.
Gabdhuhu waxay isla markiiba gartaan guriga, waxayna sheegaan inuu hore isaga dhigay fariin duuban si uu uga diro. Gru wuu beeniyaa. Gudaha guriga gabdhuhu aad bay ula yaabaan qalabka iyo farsamooyinka yaabka leh. Si lama filaan ah, Kile xayawaanka Gru wuxuu isku dayaa inuu cabsi geliyo. Margo iyo Agnes way baqaan, laakiin Edith ma baqdo, waxayna bilowdaa inay wax baaritaan ah samayso. Waxay furtaa armaajo fiiqan oo ay Gru uga digtay. Albaabku wuu xirmaa, waxaana u muuqata in dhiig ka soo baxayo, taasoo qof walba cabsi gelisa. Markii Gru furo, wuxuu ogaadaa in uu yahay strawberry jam oo keliya. Gru wuxuu isku dayaa inuu gabdhaha soo dhoweeyo, wuxuuna geeyaa jikada halkaas oo uu cunto u diyaariyey, laakiin Edith isla markiiba wax bay jebisaa. Gru wuxuu si adag ugu digaa in aysan taaban waxyaabaha guriga ku jira, sababtoo ah dhammaantood aad bay muhiim ugu yihiin. Wuxuu rabaa inay raacaan xeerarkiisa oo aysan faragelin shaqadiisa. Kadib Gru wuxuu aadaa qolkiisa qarsoon, halkaas oo Dr. Nefario uu tusayo robotyo yar yar oo qoob ka ciyaara. Gru wuu xanaaqaa, sababtoo ah wuxuu rabaa Cookie Robots, ma aha kuwa qoob ka ciyaara. Dhanka kale, gabdhuhu mar kale ayay guriga dhex socdaan. Agnes waxay isku daydaa inay qaadato remote TV-ga, laakiin si kama ah ayay u dhaqaajisaa qalab qarsoon. Capsule ayaa dhulka ka soo baxa. Gabdhuhu gudaha ayay galaan, waxayna bilaabaan inay shakiyaan in Gru uusan ahayn dentist. Dr. Nefario wuxuu tusayaa Gru hal abuuro kale sida antigravity serum, laakiin tijaabadu hawada ayay ku wareegtaa, wax faa'iido ahna ma leh. Gru wuxuu u baahan yahay wax wax ku ool ah, gaar ahaan dart gun. Ugu dambayn Nefario wuxuu soo bandhigayaa Cookie Robotskii uu dalbaday. Gru aad buu ugu farxaa. Isla markaas gabdhuhu gudaha ayay soo galaan iyagoo buuq samaynaya. Gru wuxuu ku amraa inay jikada ku noqdaan, laakiin way diidaan. Iyagoo caajisan ayay mar kale taabtaan qalabka tiknoolajiyada. Margo waxay weydiisaa Gru waxa uu samaynayo. Gru wuu argagaxaa, wuxuuna been sheegaa isagoo leh inuu yahay spy u shaqeeya hay'ad sir ah. Isla waqtigaas Edith si kama ah ayay u ridaa machine gun oo burburisa unicornkii Agnes. Agnes waxay ku adkaysataa inay rabto unicorn cusub. Gru wuxuu Minion ku amraa inuu mid cusub keeno. Gru wuxuu Jerry iyo Stuart ku amraa inay gabdhaha ilaaliyaan. Gabdhaha iyo Minionsku waxay sameeyaan qas badan iyagoo madadaalo ku jira. Ugu dambayn Gru wuxuu gabdhaha u geeyaa sariirta. Agnes waxay ku adkaysataa inuu u akhriyo sheeko hurdada ka hor, laakiin Gru wuu diidaa. Subaxdii xigtay Gru wuxuu gabdhaha ku amraa inay mar kale buskud iibiyaan, laakiin waxay leeyihiin tababar dan eh. Agnes waxay siisaa tigidh bandhigooda oo ka dalbataa inuu yimaado. Gru wuxuu sameeyaa Pinky Promise. Kadib Gru iyo gabdhuhu waxay tagaan qalcadda Vector si ay buskud u iibiyaan. Vector wuxuu furayaa sanduuqa buskudka. Isla markaas Gru wuxuu dhaqaajiyaa Cookie Robots. Robotsku waxay damiyaan ammaanka Vector, waxayna u furaan jidka Shrink Rayga. Gru iyo Minionskiisu waxay gudaha u galaan oo helaan Shrink Rayga. Inta ay ka marayaan tuubo hawada, kalluun ku jira weel ayaa arka. Waxay ka dhacaan saqafka, laakiin Gru wuu baxsadaa isagoo wata Shrink Rayga. Markii ay guriga u socdaan, Agnes waxay aragtaa Super Silly Funland, waxayna ka codsataa Gru inuu geeyo. Gru wuxuu ogaadaa inuu halkaas kaga tegi karo hadda oo uu helay waxa uu rabay. Wuxuu ogolaadaa oo geeyaa. Gru wuxuu isku dayaa inuu kaga tago roller coaster, laakiin shaqaalihii ayaa diida. Halkaas ayuu ku dhammada qaybta koowaad ee muuqaalkeena. Fadlan haddaad ka heshay, hanaga ilaawin inaa muuqaalka like saarto, channelkana subscribe saarto, commentigana aad ku soo qorto part 2 si aan usoo dhigo. Halkaas ayuu ku eegyahay. Nabadgelyo.